Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo telefishinka qaranka Somaliland idinka diyaarin doono dadka aragga naafada ka ee reer Somaliland. Guddoomiyaha ururka aragga naafada ka ee reer Somaliland ee SOBA, Master Mahdi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. TV-ga qaranka booqashada maanta aad noogu timaadeen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweynaa xarunta ururka dadka baahi aragga qaba ee Somaliland Blind Organization, SOBO. TV-ga qaranka soo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaa xarunta oo ku taala magaalada Hargeysa.
Guddoomiye Mahdi, waad ku mahadsantahay inaad naga aqbasheen waraysiga. Waxaan doonayaa inaad warbixin kooban naga siisaan ururka xilligii la asaasay iyo heerkiisa howlgalka iyo wada shaqaynta wasaaradaha iyo barnaamijyada horumarineed ee bulshada aragga naafada ka ah.
Intiin horta ururkan aasaaskiisu wuxuu ka soo bilaabmayaa markii ugu horreysay iskuul la furay dadka baahiyaha aragga qaba ay runtii laga furay magaalada Hargeysa ee wax bartaan. Markaasaa la odhan karaa hindisaha ururnimo uu nagu dhashay 2007-dii ayuu nagu dhashay hindisaha ururnimo, oo markaa ururo kumeel gaada ayaan runtii oo dhexdayada oo iskuulka dhexdiisa baan runtii jiray. Markii dee aqoontii ay noo sii badatay ee runtii dadkiina bateen, wax badan oo runtii dadka baahiyaha aragga qabana aan runtii aan ogaanay, ayaanu ururkan sameynay 2012-kii. Bartaasuu kasoo bilaabmay ururka horta sameyntiisu, in si sharciya in loo aasaaso ururka loo sameeyo, shahaadadii iyo systemkii ururnimoba loo dhiso. Hadafka ama ujeeddada loo aasaasay ururka waxa weeyaan in dadka baahiyaha aragga qaba runtii, hadday tahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada kale Somaliland, inay yeeshaan isku xidh oo ururku noqdo u gaadho u isku xidho, in waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq lagu leeyahayba runtii la dareensiiyo o lagu baraarujiyo. Hadafka ujeeddada aan u aasaasanay intaasay ahayd, iyo ino kaloo hoos imanayo hadday tahay in waxbarashadoodii kor loo qaado. Haddii iskuulkan Somaliland Hargeysa Braille Center ugu horreeyey, in gobolladii kalena aqoontii la gaadhsiiyo oo runtii aqoontii noocyadeedii kala duwan la runtii la gaadhsiiyo dadkii aragga naafada ka ah. Xaggii shaqadii oo kale, in dadkii ay yihiin dee dad shaqaysan kara, wax dooran kara, la dooran karo, dhinac kasta oo noloshii qaybaheedii ay ka qayb qaadan karaan, in ururku runtii uu halgamo oo uu ka qayb qaato. Hadafka ururka loo aasaasay kaasuu ahaa iyo ujeedooyinkiisuba dee waana fara badan yihiin oo dhinacyo kala duwan ayay runtii taabanayaan. Muddadii ururku aasaasnaa oo iminka noqonaysa muddo 9 ama 8 sanadooda, wax fara badan baa runtii qabsoomay. Waxaan dee qabsoominna way jiri karaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qabsoomay in dadkii ay noqdeen gobolladii oo dhan in ay isku xidhmeen. Berigii hore dee qof arag naafa ka qof kastaaba islahaa dee nolosha arag la-aantu aday gaar kugu tahay. Runtii maanta waxaa abuurantay bulsho indhoolayaala ama aragga naafa ka ama qaba baahiya aragga. Haddaan saa u dhigno, bulsho dhan baa abuurantay oo runtii ka qayb qaadata nolosha qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Wax kasta oo ay la jaan qaadayaanba ayaguna la jaan qaada ama qabsanayaanba ka qayb qaata inay qeybtooda runtii ay helaan. Hadday tahay in dee doorashadii ay ka qayb galaan, in codkii ay si fiican u bixiyaan, in runtii ay dad badan oo runtii iskuulka uu soo saaray noqdaan maanta dad aqoon-yahana oo dee maanta Somaliland ay dee dad ay ku dhaadanayso ay ka soo baxeen iskuulkaasi. Ururkuna runtii uu runtii dee u sameeyey baraarujin fara badan. Dad baa ganacsadayaal noqday, dad baa maanta runtii dee institutionka dowladda dad baa u shaqeeya oo maanta shaqaale dowladeeda, dad baaba ku hindisaya dee inay ka qayb qaataan xagga doorashooyinka oo kale, dee inay musharaxiinba noqdaan. Waxyaalo kala duwan oo noloshiya ay runtii soo galeen oo kaalmahoodii runtii ay soo buuxiyeen. Inaha iyo ina kala duwanba waa la odhan karaa waan maanta waa la gaadhay.
Mahdi, marka laga hadlayo waqti badan baa jirteen, muddo 8 sana iyo ka badan wadinkan tilmaamaya.
Ma jiraan hay'ado samafala oo idinka taageero, barnaamijyo taageero dhaqaalo biniaadanimo bulshada dadka aragga naafada ka may jiraan oo kaalin ka geysta baahiyihiina?
Hay-ado aan wada shaqeyn leenahay way jirtaa, sida hay-adda Tacaawul Alkhayriya oo aan runtii wada shaqeyn fiican leenahay baa jirta, oo runtii iskuulkaasi wuxuu xidhmay 2017-kii, waxaanu xidhnaa 2018-kii. Annagu urur ahaan runtii markii ururka aan u halganay iskuulkii aanu dub furay, wasaaradda waxbarashada ayaa runtii aanu ku boorinay in iskuulkii ay runtii qaabisho oo ay dub furto. Way jireen hay-ado urur ahaan dee na gacan siiyo, na garab qabtay baa jira, oo ay ka mid tahay hay-adda Tacaawul Alkhayriya, oo runtii kaalmadii ayna soo gaadhsiisay ay ka mid tahay gaadhi. Gaadhigiina anaguna si toosa ugu wareejino wasaaradda waxbarashada oo uu shaqeeyo iskuulka maanta, gaadhiga keliya iskuulku leeyahay uu ka mid yahay. Waxyaalaha kale aan hay-addaa ka wada shaqeyno waxaa ka mid ah in dadka baahiya aragga qaba iyo dad kaloo reer Somalilandaba oo xitaa iyagu aan dee baahiya arag iyo mid naafanimo aan qabinba runtii kaalmooyin ay gaadhsiinayaan inay urur ahaan inay soo marayaan, sida runtii biyo dhaamintii abaarihii dhacay oo kale ay hay-addaasi anagan runtii noo xil saartay inaanu hawshaasi u qaabillo oonu anagu aanu runtii hawshaasi qabanno, oo dad badan oo runtii xaggii biyo la-aantii ka cabanayay aan runtii biyo gaadhsiinay oo hay-addaasi noo xil saartay. Waxaa jirtoo kale qoys ka mid a qoysaskii beri dhaweyd dhismay ee aragga naafada ka ahaa, hal qoys oo ka mid a in runtii aanu kilib ka duubnay, dabeedna hay-addaasoo kale ay naga gacan siisay sidii qoyskaasi loogu samayn lahaa income dhaqaale.
Mahdi, aan usoo noqono qoysaska, way in dambeyn doonaan oo sheekada halkan uga socdo. Waxaan doonayaa marka laga yimaado inaad taageero iyo hay-adaha wada shaqeynta leedihiin, ma haysaan marka dadka laga hadlayo reer Somaliland ee aragga naafada ka ah, urur ka mida baa tihiin, urur kale waa laga yaaba inay jiraan, ma haysaan xog tirakoob bulshada qaybaheega aragga naafada ka ah guud ahaan gobollada dalka? Tir ahaan ma ku haysaan inta xiriirka la leedihiin ama aad diiwaan geliseen?
Xasan, waa su-aal wanaagsan, laakiin ta tirakoobku runtii waxay noqon kartaa in dee waa wax dee annagoo keliya aan nagu saabsanayn, urur ahaan aan runtii aan mas-uuliyaddaasi dee ay noqonayso mid naga ballaadhan ay noqonayso, laakiin dee hadday tahay dowladdii, hadday tahay ururadii kale reer Somaliland ee dee Somaliland ka shaqaynayaba u taalla, annaguna aan qayb ka noqon karno. Marka taasi waxay noqonaysaa dee waa hawl aada u dheer bay noqonaysaa, waxaana looga baahan yahay xagga dowladda oo kale in hawshaasi dee ay gacan ballaadhan ka geysato. Laakiin urur ahaan, Soobo ahaan, waxaanu sameynay research. Tirakoob maanaan samayn, laakiin research baan sameynay, cilmi baadhis, dadka baahi aragga qaba bal tiradooda inaan ogaan karno. Meelo badan baan la xidhiidhnay, dhakhaatiir kala duwan sida Manhal oo kale iyo dhakhaatiir kaloo fara badanba. Aduu researchka waxaanu ku ururinay dad gaadhaya 72,000 oo qof, 72,000 oo qof ayaanu ku ururinay, laakiin weli tirakoob rasmi ah lama samaynin oo dalka lagama samaynin tirakoob buuxa, waayo dee taasi waxay noqonaysaa in dee ay u noqoto fan ballaadhan, ay u baahan tahay aqoon fara badan, ay u baahan tahay in dee guri guri loo dul istaago, waxyaalo fara badan bay runtii taasi qaadanaysaa tirakoobka. Laakiin researchka anagu Soob ahaan la sameynay ilaa 72,000 oo qof ayaanu ku qadaray.
Waayahay, Gudoomiye Mahdi, waa amar Ilaahay oo in mudan in lagu samro intii qofku aragga naafo ka noqdo. Maxay u badan yihiin sababaha naafanimada araggu?
Sababo fara badan bay u badan yihiin oo qaar bay keeni karaan cudurro kala duwan oo ku dhaca, qaar bay shilal keeni karaan, qaar baaba environmentigu dee uu keeni karaayo, waxyaalo badan oo environmentigu keeni karaa ka mid yihiin. Marka way aad bay u kala duwan yihiin, dee wax la odhan karo taas usii badan yihiin ma jirto, laakiin way intaba way ka qayb qaadan karaan naafanimada ama baahidan araggu, waxyaalahan cudurradan arag la-aanta keena aad bay u fara badan yihiin.
Gudoomiye Mahdi, markaa soobahaan laga hadlayo, ma jiraan dad aad u samayseen xirfado waxbarasho oo aqooneed oo dadka aragga naafada ka ah oo shaqooyin helay oo idinku aa kaalin ka geysteen, ma jiraan?
Horta anagu sabab ahaan ma lihin goob xirfadaha lagu barta ama iskuul noo gaara ma jirto. Dalka Somaliland wuxuu leeyahay hal iskuul buu leeyahay. Halkaa iskuulna waa dawli, markii hore u madax bannaana oo hay-ad Holandiisa ayaa gacanta ku hayn jirtay.
Iminkase waa iskuul runtii dawliya. Iskuulka runtii toddoba dufcadood oo ayaa ka soo baxay oo ardaya ayaa ka soo baxday. Markii iskuulka ay ka soo baxeen toddobada dufcadood, waxaa jira dad badan oo runtii aqoontoodii sii kororhsaday, oo hadday kombyutarkii baranayaan iyo hadday xirfado kala baranayaan, ganacsi furanayaanba ay jirta. Laakiin waxaa jirta xagga shaqadoo kale, xagga dowladda ayaa jirta in marka la qaadanayo shaqaale inaanu annaguna xubno ku darro oo aanu xubnaha ururka oo kale ama bulshada kale aan ururkaba ka tirsanayn aragga naafada ka inaanu ku darro shaqaalaha dowladda oo saa lagu qaato. Waxaanay bilaabantay 2016-kii, taasoo dufcaddii ugu horreysay ay noo gashay saddex qof. Dee sanadihii ka dambeeyeyna runtii ay socotay, inkastoo imika wax la idhaha shaqo qaran loo gudbay oon runtii madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan xukuumaddaba aanu ka codsanayno in dadka baahi aragga ama dadka naafada guud ahaanba loo sameeyo waxa la idhaha kooto, maadaama dadkan aanay aqoontoodu buurayn. Marka aragto jaamacadoo kalea lagu xidhay, dee jaamacaddii iskuullaba dee dalkii kama jiraan baa la odhan karaa, dugsiyo sare ma jiraan, jaamacadihiina 1% baa laga yaabaa in qofkii disableka ahaa ama magarasa naafada ahaa ama baahiha gaarkaa qabay inuu 1% wax baran karo ama shahaado jaamacada siito. Marka taasi dee 1% ma noqonayso in dee lagu xisaabtamo, laakiin inta dee ma garanaysa ay wax isbedelayaan oo dadkan aqoontooda la kobcinayo in loo sii sameeyo ma garanaysa waxa la yidhaha kooto. Waayo kooto in badan baynu maqalaayo la yidhaha kootadii dhalinyarada.
Waxaad ula jeedaa dad gaar loogu xidho dadka aragga naafada ka ah?
Dadka aragga naafada ka ama guud ahaanba dadka maaragtay naafada oo dhanba ama baahiyaha gaarkaa qabo oo dhanba in loo sameeyo kooto, maadaama oo aanay ayagu inta badan wax shahaado jaamacadeeda sidanin, dee shaqo qaran iyo oobjacna aanay kari karin, in loo sameeyo ma garanaysa in kooto loo sameeyo. Oon madaxweynaha Somaliland ka codsanin in dadka hoos loo eego oo kii shahaado jaamacadeed sitana dee si toosa loo geliyo, kii kalena loo kuwii kalena loo sameeyo kooto. Waayo iskuulladeennii xataa kii awoodaya maaragtay dhaqaalihiisu saamaxay inuu iskuulladii kala tago, iskuulkii ugu ma awoodayo runtii inuu wax ka soo barto. Waayo ilmihii wheelchairka sitay dee iskuulkii kaabadiisii baanu dhaafi karaynba, oo marka laba jeer la qaado dismorally buu qaadayaa, maalin dambe kuma soo noqon iskuulkii. Kii maqalka naafada ka ahaa dee fartii suuldhabaalintii badiyaa macallimiintii Somaliland kuma tababara. Kii aragga naafada ka ahaana runtii ma haysto bareelkii oo kale, dee laguma dhigo iskuulladeeni, macallimiintii uma tababaro badiyaa, marka laga reebo halkaa iskuule dee marna xidhmaya marna furmaya. Marka laga tago xirfadihii ay dadkan wax ku baran lahaayeen waddankii weli lagama hirgelin.
Waayahay Mahdi, waan soo noqonaynaa. Waxaa jira, xageed ka heshaan qalabkan asaasiga ee dadka aragga naafada ay wax ku bartaan ee loo yaqaano Braille education system?
Horta wax bareel ku saabsan oo waddankeena laga helaa ma jirto. Waxyaalaha na soo gaadhgaadha oo wax ka yimaada qurbaha oo kale ama marmar ay hay'ad sida hay'ado kala duwan ay marmar bixiyaan ayaa jirta, sida hay'adda Norwegianka oo kale ayaa mar ama laba na soo gaadhsiisay, iskuulkaa soo gaadhsiisay. Iminka kutub baa jirta iyaguna hay'adda Tacaawul Alkhayriya ay runtii ay soo dhamaysay, iyaduna qolo kaleo Kuwait runtii ay laynkaasi soo martay. Laakiin waddankeenna wax qalab ahoo hadday braille systemkii tahay, hadday qalimaantii tahay, hadday shabaagtii tahay, hadday qalabkii mashiinadii wax lagu daabacayay tahay, wax waddankeenii laga helaa ma jirto. Marka waraaqahaasoo kale marmar baa jirta, dee maba dalkeena lagamaba helaba. Wax keliyan ku baranaa waa kuwan maaragtay dee shahaadooyinka lagu sameeyo kale ayaan wax iskaga baranaa, laakiin waddanka waraaqaha hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, lagama helo.
Marka yaas odhan lahayd ama kaalin ka qaataan ama caawimada doora ka qaataan dadka aragga naafada baahida u qaba qalabka waxbarashada ee brailka?
Horta wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somalilandba dee in arrinkaasi ay xil iska saarto oo runtii dee qalab kala duwan caalamkii waa laga helayaa, in xukuumaddu waa runtii dadkan ay u raadiso, maadaama mas'uuliyadda koobaad Runtii ay ka saaran tahay xukuumadda tahay in dee dadka ay u raadiso oo ubadka ay u raadiso oo dhallinyarta ay u raadiso ayay noqonaysaa. Talabaad, qurba jooga Somaliland iyo magaranaysa ganacsatadaba runtii waa waxay awoodi karaan oo ay keeni karaan oo ay runtii dadka ku soo caawin karaan. Waxyaalo badan baa iska jira, bakhtiyaar nasiibo mar walba la bixiyo. Marka waxaa muhiima qalabka wax ku baranayaan dadkan in dee runtii ganacsatada iyo qurba jooga iyo aqoonyahanka kale reer Somalilandba iyo hay'adaha kala duwan waddanka joogaaba inay qalabkaasoo kale dee qayb bay ka qaadan karaan oo way keeni karaan, waana waxay awoodi karaan aan odhan karnaa.
Mahdi, marka laga hadlayo dadka aragga naafada ka, micnaheegu aragga dadka naafada ka ma shaqaysan karaan, wax ma qaban karaan, micnaheegu taa maaha. Marka laga hadlayo, dhowaan waxaad abuurteen ama kaalin ka qaadateen waxyaabaha ugu la yaabka badan ee mucjisada ah, inaad samayseen dad aragga naafada ka ah qoys u dhisteen. Iminkana qorshihiinu yahay inaa intii in ka badan ilaa dhowr iyo toban qoys abaabushaan oo aa gacan ka geystaan oo isku dhistaan dadkii aragga naafada ka ah. Maxaa hawshaa idigu dhaliyay? Ma cid baa gacan ka geysatay oo idigu dhiirigelisay, mise idinka urur ahaan baa abaabulay?
May, horta wax urur ahaan anagu abaabule ma jirto, waxaan anagu isku dhisinina ma jirto. Dadkan dee ayagunbaa isdoorto, ayagunbaa dee runtii hawshaasi ayagunbay ka timi. Laakiin way jiraan dad muxsiniin ahoo hawshaasi ka qayb qaatay oo reer Gadara iyo ururo kale oo ka qayb qaatayba way jiraan. Annaguna dee runtii dee gacan waanu ku lahayn oo kamaanaan gacan madhnayn, laakiin dee way jirtay hawshaasi. Waa hawl dhacday oo imika dhammaatay oo la odhan karona dee runtii waa hawl aada u qurux badan bay ahayd, maadaama qoysas islaami ay dhismeen, iminkana runtii dee dhisan ayaa la odhan karaa. Laakiin urur ahaan annagu waxaan soo abaabulay oo aanu ka qayb qaadanay oo toos uga qayb qaadanay may jirin. Laakiin dee si waanu dee maadaama arday ururka ay qaar baa ururka ka tirsanaa, qaar baa ardaydii iskuulka ahayd, qaar siyaalo kala duwan bay ahayd, dee gacan waanu ku lahayn, laakiin urur ahaan kamaanan qayb qaadanoo si toosa, hadday fan noqotay hadday wax kale noqoto toona. Laakiin ururadii mar runtii ka soo shaqeeyey ee dadkii muxsiniinta ah, hablo reer Gadara ayaa jiray oo runtii hawshaasi ka qayb qaatay. Aad baan ugu hambalyeynayna qoysaskaasina waa qoysas maanta dhismay oo najaxay oo maanta ka mid ah qoysaska kale reer Somaliland.
Mahdi, marka laga hadlayo dadka aragga naafada ka ah, waa dhalinyar ba badan yihiin, waayeel baa laga yaaba inay ku jiraan, hooyo iyo aabbo, qaar dhalinyar inay ku jiraan guurdoona. Maxaad is leedahay, maadaama hawshaa idinkuna aad mas'uul ka tihiin oo ururkii aad matalaysaan, dadka fariin nooceed u diraysaa, dowladda, qurba joogga, dadka muxuu ahaa tujaarta iyo shirkadaha?
Horta dadka qaba baahi araggu waxun bay ka mid yihiin dadka kale reer Somaliland. Waxa qofka kale reer Somaliland u baahan yihiin ayuunba iyaguna u baahan yihiin, hadday tahay guur, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay horumarin kale, hadday tahay dibudejin. Xukuumadda Somaliland iyo qurba jooga Somaliland iyo ganacsatada Somaliland iyo aqoonyahanka Somalilandba waxaan runtii ugu baaqayaa inay dadkeeni ka mid yihiin bulshadii, una baahan yihiin in la gacan qabto oo lagu saacido waxyaalaha ay xaqa u leeyihiin ee dastuuriyana, waxyaalaha runtii bini'aadanimo runtii dee ay bulshada kale xaqa ugu leeyihiin, maadaama dad muwaadiniina, in dhinac kasta laga saacido waxbarasho, dhinac kasta oo noloshii qoysaska dhinac walba in laga saacido. Waa wax dee runtii waajib inagu wada ah oo xukuumad iyo shacabba runtii waajib ku wada ah. Xukuumaddana si gaara ayuu dee runtii mas'uuliyad uga saarantao. Qodobka 19aad ee dastuurka Somaliland ayaa runtii awood u siinaya xukuumaddu dee inay mas'uul ka tahay oo runtii ku amraya xukuumaddu inay dadkan naafada ama baahiyaha gaarka qaba inay dee mas'uuliyad mas'uul ka saarayen dheeraadii. Ganacsatadana waxaan runtii ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dadkan sidii loogu abuuri lahaa xirfado, sidii loogu abuuri lahaa nolol, sidii loogu runtii ay bulshadii uga mid noqon lahaayeen, dhinac kastaba inay ka qayb qaataan. Qurba joogana dee runtii waa kaalin dee muhiima inay ka qaataan, waayo dadka annaga noo urur ahaan noo diiwaan gashan waxaa ka mid ah ilaa 21 qoys oo runtii family ah, oo runtii ah dad qoyskiiba uu leeyahay saddex qof, afar qof, laba qof, shan qof, oo runtii u baahan in dee mas'uuliyad dheeraada la yska saaro. Qaar baa laga indhahoodu dee inay nool yihiin oo u baahan dhakhtaro dibadeed, qaar baa u baahan in dalka wax lagaga qaban karo, qaar baa runtii Siyaalo kala duwan loo saacidayo, in waxbarashadii laga saacido u baahanaya. Marka xukuumadii shacabba runtii in xil la isa saaro ayaa runtii muhiima.
Waayahay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa, guddoomiye ahaan guddoomiyaha ururka aragga naafada ka ee Somaliland ee SOBA? Waa maxay ugu dambeyn fariintaad u direysaa qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland?
Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa runtii, waxaan leeyahay xaq waxaad u leediin, xaqna waanu leenahay. Hadday noloshii qaybihii kala duwanaa nolosha ka mid, bulshadana waa bulshada ka mid a. Wax loo sameeynahayna waxaa jira xabaalaha iyo naafada, oo sometimes naafada waa lagu soo biiraa. Accident qofka ku dhow dhaawacmi karaa, lug buu wax ka noqon karaa, wuu indho beeli karaa, wuu gacmo beeli karaa. Maalin kastana waa la dhimanaya, xabaalahana waa la sameeyey. Marka waxyaalihii loo sinaa in bulshadu guud ahaanba ay ka qayb qaadato, oo runtii dee waddooyinkii oo kale, sida dowladihii hoose oo kale ay dee waddooyinkii ka qayb qaataan dhismahoodii, iskuulladii ay ka qayb qaataan, institutionkii dowladda guud ahaanba laga dhigo kuwo u saamixi kara in dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ay ka soo adeegan karaan. Iminka waxaa jira institutionkii dowladda o dhan waxa laga dhigo wada dabaqis, hortoodana waxa ku meersan kaabado. Qofkii cagaha naafada ka ahaa ma mari karo, mas-uulkiina dabaq buu fadhiyaa. Marka qofkii markii naafada ahaa markuu yimaado, markuu geedhka joogo ayuu hanjabaya, mas-uulkiina uu dabaqa ka fuulo. Masaajidadii oo kale runtii waa tan oo loo sameeyey, dee kaabaday wada leeyihin. Qofkii naafadaha kuma soo cibaadaysan kara sida dadkan wheelchairka wato kale. Anagoo kale dee dadkayga baahi aragga qaba waanu iska galaa meel walba, laakiin dee naafadu way fara badanta, waana ballaadhantay. Qofkii maqalka naafada ka ahaa goobihii dowladda kama soo adeegan karo, waayo fartiisii suuldhabaalaynta dee ninkii madaxdiina ma garanayo, askarigii hortaagnaana ma garanayo, shaqaalihii kalena xogeyntiina ma garanayso. Marka in guda ahaanba dadka baahiyaha gaarkaa qaba qeyb kasta yihiinba in dowladdu xil iska saarto, ganacsatadu xil iska saaraan, siba dee dadka baahiyaha aragga qabana xil dheeraada la iska sii saaro, maadaama anugu afkoodii aan ku hadlaya ayaga. Sidoo kale runtii waxaan u hambalyaynaynaa, fariinna u diraynaa maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin firfircoon, durbana caasimadda Hargeysa dardar la soo galay, qashinkii ka guray, waxyaalo badan oo hindiisaya oo laabtiisa ka guuxayana ay jiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa in uu qorshayaashiisa mustaqbalka dhow iyo ka dheerba uu ku darsado dadka baahiya aragga qaba, oo runtii iskuulkooda uu soo booqdo, xil iska saaro, hadduu gaadiid u baahan yahay, hadduu dhismo u baahan yahay, hadduu waxyaalo kale u baahan yahay, in uu dadkii blind society-ga ama baahida aragga qabay uu maayirku dhex yimaado, iskuulkii uu yimaado, wixii baahidiisana uu ka saacido. Maayirkana runtii waanu soo dhaweynaynaa, waa nin runtii firfircoon, waa nin maayiradii hore joogi jiray magaalada Hargeysa dee ka diirdiiran oo la odhan karo wuu uga dabacsan yahay bulshada naafada.
Daawadayaal, weli waxaan joognaa, aan booqanay xarunta ururka naafada aragga ka ah ee SOBA ee Somaliland, Hargeysa ayaan daawadeed idinla soo hadlaynaa, xaafadda Calaamadaha. Xamda, kusoo dhow marka hore telefishinka qaranka.
Waan ku dhawe walaa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Idinkiyo bahda TV-ga qarankaba waan soo dhaweynaa, soo booqashadiinana aad iyo aad baa ugu mahadsantihi.
Xamda, dee waxaad ka mid tahay xubnaha ama guddoomiye ku-xigeenka ururka aragga naafada ka ah ee Somaliland SOBA. Adu qaybta dumarka aad kasoo gelaysaa oo kaalinta way jiraan dumar naafa aragga naafada ka ah. Baahiya ugu waaweyn ee dumarku qabaan maxaa tilmaami lahayd?
Aad baad umahadsantahay walaal. Horta kolley baahiyaha guud ahaan waa laga siman yahay rag iyo dumar, haddii maxay tole maadaama dadku dee dad araga naafo ka wada yihiin. Kolley dumarkana caqabado amba baahiyo u gaari way jiraan, oo maxay ahayd toole hadday tahay dhinaca waxbarashadoo kale way ka duwanaan karaan ragga baa la odhan karaa, oo laga yaabaa inanku inuu meel walba iska geli karo, laakiin hablaha.
Waalid ahaan baan xataa loo sii dayn karin oo la odhanayaa dee maadaama tahay qof aan araggiisa isagu waxba ku qabsan karin, halkan iska fadhi oo halkan ha lagugu adeegay, adigu meelna uma bixi kartid, meel lama tegi kartid. Laakiin laga yaabaa inanku inaanu taa isagu la qabinoo oo maxay ahayd tolay dee inan kalu garabka iska qabsan karaa, meel walba wuu iska mari karaa. Laakiin habluhu waxaa laga yaabaa inay taasi ku yar adkaato, magaraysa, inay meelaha kasoo shaqeynay, meelaha maraan oo kale inay ku adkaato. Qof kasta odhanayo maxay ahayd, maxaa ka soo saarteen, ma iska disan guriga ha iska fadhidee. Caqabadahaasaa kole jira, baahiyahaasoo kale kamid a, waana dee fara badan yihiinoo hal iyo labo laguma tilmaami karo.
Xamda, waan ognahay oo dumarku aragga naafada ka ah way ka nugul yihiin dumarka kale oo way ka muxuu ka nugul yihiin, waad garan kartaa dumarku inkastaan dee waxaad sheegaysiyo kuwo kaleba. Ma laga yaabaa iyaga laftirkoogu dadku markay arkaan mar iyo laba ay caqabada la kulmaan inay wax ka bartaan? Ma jiraan oo ama isleedahay caqabadaha qayb ka mid a bulshadaaba leh?
Haa, way jiraanoo kolley qofku biniaadankii marka uu maalin walba wax kula soo kulmay, caqabadu kugu soo noqnoqoteed, maanta la kulanteed, berri la kulantid, adaa cashar ka baranaya. Lagana yaabaa berri oo kaleeto hadday kugu soo noqoto inaad waxba kasoo qaadi weydo, dee aad maxay heday, waayo dee sababtaa waxbaad ka barato waa wax cisho walba kugu soo noqonaya. Qaar ay hanjabiso, maxay heday, dee waxba qabsan waayo is idhaahday cisho walba waa tan su-aasha lagu weydiinaye, dadkana malaa kaa saxsan bay iska fadhina, kolley waa jiraan. Dee qaar ay cashar u noqotayoo hore u socday oo caqabadihii dadku guul sababtoodu guul u noqotayna way jiraan, kolley way fara badan yihiin.
Xamda, marka laga hadlayo, ma jiraan urur ahaan oo ma ka war haysaa adu maadaama gudoomiye ku-xigeenkii ururka Sooba tahay, dumar aragga naafa ka ah oo xubnaa ma idin diiwaan gashan ama ka mid a ururka oo horumar ka sameeyey xaggii waxbarashada iyo noloshii kale?
Aduu way badan yihiin, way jiraan aduu qaar ururka ka mid iyo qaar aan ka mid ahayn oo kolley hadafyadii noloshooda ka rumeeyey amba han laho hankoodii ka rumeeyey. Dee inkastoo qofka biniaadanka han si kasta han hadduu leeyahay caqabado badan ay ka hor imanayaan oo laga yaabaa inay ku adkaato si uu hankiisa uga rumeyn lahaa, haddana kolley qaar aragga naafaka ahaan dee aanu isku nahay oo lay odhan karayo dee nolosha meel sare ka gaadheen, iyo qaar ururka ahoo dee kolley way jiraan intuba, haa.
Daawadayaal, weli waxaan bartan ka jirnaa waraysiga aan la yeelanayna xubnaha fulinta ama guddoonka ururka aragga naafada ka ah ee Somaliland, Soba loo soo gaabiyo. Mawliid baan doonayaa, kolley waa bahda warbaahintu ka mid yahay, laakiin xubnaha waa xogayaha guud ee ururka Somaliland Blind Organization. Mawliid, soo dhawow marka hore.
Bismillaah, waan dhowahay Xasan.
Xogayihii guud baa tahay, haddana dhinac marka laga eego qaybtii warbaahinta ka mid tahay oo wasaaradda warfaafinta ka mid tahay. Bal waxaad warbixin guud oo marka laga yimaado intaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka hadleen laga yimaado, waxaa warbixin guud naga siisa xaaladda guud ee ururka iyo waxyaabaha ku gadaaman ururahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalam tasliiman kathiira. Waad mahadsantah Xasan mar labaad. Waan idinka mahad celinaya runtii inaad nagu soo booqteen xarunta ururka SOBO ama Somaliland Blind Organization. Runtii intaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ayaa kolleyba ugu muhiimsan warbixinta. Keliya waxaan ku dari lahaa urur ahaan kolleyba dee baahiyo fara badan oo dhinaca maaragtay dhinacyada kala duwana ayaa kolleyba, maxaan ku dhahday, dadkan ku xeeran aragga naafada ka ah guud ahaan, ha noqoto dhinacii waxbarashada oo sidaa ay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkuba tilmaamayeen, hal iskuul baa dee ka furan magaalada Hargeysa oo runtii isaga laftiisu aan caga adag ku taagnayn markaad eegto, marna xidhma marna furma, oo isaga qudhiisa u baahan in maaragtay gacan qabad fara badan runtii uu helo. Sidoo kale waxyaabaha aad anigu aan u dareemayay runtii mar kasta aan dareemo waxaa ka mid ah dadkani waxay tabayaan xirfado. Marka laga yimaado waxbarashadii educational, maxaan ku dhahdaa, educationkii caadiga amba waxbarashadii caadiga ahayd marka laga yimaado, waxay u baahan yihiin runtii waxbarasho non formal education oo dhinacii maaragtay xirfadaha amba skillskia ha oo ay ka mid tahay. Runtii waxyaabaha ay baran karaan dadkan waxaa ka mid ah dhinaca IT oo kale way baran karaan, oo kombiyuutarada oo kale runtii si fiican bay dadka aragga naafada ka ahay u bartaan. Xasan oo anigu runtii saad ka warqabto dee wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya, Radio Hargeysa Producer program u ahay ama barnaamij soo saare u ahay. Barnaamijkayga dee anaa samaysta oo computerkayga ku sameeya, anaa codadkayga soo duuba, anaa waxaan qabanayaba qabta, uma baahdo qof farsamo yaqaana. ICT gu marka wuxuu ka mid yahay runtii amba runtii cilmiga barashada computerku wuxuu ka mid yahay aqoonta ugu muhiimsan ee runtii kabi karta qofka araggala. Aqoonta ugu muhiimsan ee kabi karta ayuu runtii ka mid yahay, waayo computerka hadduu qofku si fiican u yaqaano, waxbarashadiisi kale waxtaa sii wadan karaya, dugsiga uu doono fadhiisan karaya, halku doono xiisad ka qaadan karaya, jaamacaddu doono geli karaya. Uma baahna far gaara, uma baahna braille, uma baahna, maxaan ku dhahdaa, in gacan qabasho kale loo muujiyo. Marka runtii shirkadaha waddanka ka jira oo kale waxaan aada ugu boorin lahayay hay'adahaba in runtii bal ay usoo jeestaan oo ay ka caawiyaan dadka aragga naafada ka ah, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo runtii ururkan maanta aynu xaruntiisa fadhinaa uu yahay ururka runtii ugu weyn ee waddanka ka jira, in dhinaca xirfadaha laga gacan siiyo. Oo maanta haddii laba qol oo, maxaan ku dhahday, halkana loo dhigo, maxaan ku dhahday, 10 computer oo, maxaan idhahdaa, 6dii biloodba runtii ay ka baxaan, markay ugu yartay 50 qof oo runtii aragga naafa ka ahi way shaqo tegayaan, waan huba inay shaqo tegayaan. Marka taa xirfadoo kalena aada u boorin lahaa runtii.
Mawlid, marka laga hadlayo in dadkaa la baro aaladda teknolojiyadda iyo qalabka inuu ku shaqaysto, intan iskuulku samaysnaa muddaduu jiray, ma jiraan dad aad soo saarteen oo aad waxbarteen oo aragga naafada ka oo ama waxbarasho dibadeed u baxay ama waddan gudihiisa jooga oo shaqaysta?
Xasan, haade, haa, way shaqeeyaan runtii, dad badan oo shaqeeyaa jira. Sidaa guddoomiye Mahdi iminka sheegayey, kharalaasi ee dowladdii amba xukuumaddii hore, madaxweyne Siilaanyo 2016kii waxa uu soo saaray digreeto odhanaysa in maaragtay 40 qof sanadkii loo shaqaaleysiiyey dadka guud ahaan dadka naafada ah. Sanadkaas ilaa tobaneeyo qof haddaanay ka badnayn oo runtii guud ahaan dadka naafada ah qeybahooda kala duwana ayaa shaqo galay. Intii ka dambeysana runtii yaanay badnaaninba waxbaa shaqo gelayay. Sanadkan oo kale intan qaabkan amba systemka shaqo qaran runtii la sameeyey, inkastoo caqabado badan runtii dadka naafada ay kaga yimaadeen oo runtii dee aqoontoodii oo aan dhisnayn, criteriada koobaadna laga dhigay in qofku degree level uu yahay amba dee shahaadadii koobaad ee jaamacadda uu haysto. Haddana waxaa jirtay in, maxaan ku dhahday, dad runtii ay ka qayb galeen, culays fara badan oo runtii la sameeyey oo runtii dalladda naafada qaranku ay qayb ka ahaydna. Runtii maanta insha Allahu tacaala aan rajeynaya inay maaragtay soo baxaan number runtii, maxaan ku dhahday, dadkii naafada ah ka mid a oo runtii, maxaan ku dhahday, shaqaalaha dowladda ka midi. Marka ardaydaasi ama dadkaasi runtii waxay ka mid ahaayeen dadkii iskuulka ka baxay. Sidoo kale waxaa jira kuwo personally anigu lafteedu xitaa aan maaragtay, maadaama computerka aan aqaanay oo si fiican u aqaanay, aan runtii bari jiray oo maanta runtii computerkoodii adeegsada. Qaarkood ganacsiyaa bay leeyihiin oo runtii ganacsigooda dee kaba caawiya inay maaragtay ku xisaabsadaan oo waxooda ay ku qabsadaan. Marka number runtii dee marka la eego naafada dalka haba yaraadee, laakiin tiro runtii la odhan karo waa meel mar ayaa ilaa hadda shaqaysa, oo qaarna ka shaqeeyaan runtii institutionska dowladda, qaarna runtii ka shaqeeyaan meelaha runtii institutionska gaarka ah amba privateka sida warbaahinta oo kale.
Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya waraysigii aan la yeeshay xubnaha fulinta iyo guddoonka ururka aragga naafada ka Somaliland ee SOBA. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Xamse Qurbaani. Barnaamijka gaarka waxaa idila socodsiinaya anigoo Xasan Faarax Qamaane. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono waxaa ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.